Bada wararka idaacadda Shabeelle ideesana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan dalka Itoobiya. Shil geystay khasaaro oo saaka ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in loo baahan yahay dhaqaalo badan iyo qalab casri ah oo lagula dagaalamo Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo Puntland ku eedeysay inay ka dambeeyeen dagaallo ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Shacabka degmada Baardheere oo mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqay inay wax ka qabtaan ciidamo oo dhibaatooyin ka geysta qeybo ka mid ah degmadaas. Dowladda Masar oo khuburo dhanka amniga u soo diraysa Soomaaliya. Ciidamada maamulka Puntland oo weli howlgallo ka wada qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimadan ideesana waxaa ka mid ah dagaalyahanno ka tirsan Daacish oo isku soo dhiibay ciidamada Siiriya iyo dad badan oo lagu la'yahay duufaantii ku dhufatay dalka Maraykanka.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doona warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Maars sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Cismaan Caadaani.
Mahadsanid Guuleed Cumar Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay dhaqaalo badan iyo qalab casri ah oo lagula dagaalamo dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamuud Cabdinaasir Sowfaysane ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli uu dhowaan dhacay weerar dhaliyey khasaare kala duwan ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu ka hadlayey qorshaha dowladda ee dagaalka Al-Shabaab waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisu aysan haysan dhaqaale ay ku maarayso dhibaatooyinka amni ee dalka, islamarkaana ay uga hortagto weerarada qaraxyada loo adeegsado. Arrintaas beddelkeed waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay laamaha amniga iyo ciidamada qalabka sida ku taageeraan sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab.
Cilmigan isqarxiska ah iyo waxaan ay wataan waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan iyo aqoon aad u fara badan u baahan. Tabarteeda waa nagu yarta xaqiiqatan. Hal dowlad oo tiraahdana waa idinka bixinaynaa oo sida annagu aan ula dagaalnay argagixisada oo magaalada aan usoo xirnay ama aan ku ogaano meelaha qaraxu marayana ma hayno oo xaqiiqo ah. Maxaa yeelay dal walba tiisaa ka badan shacabkiisa u adeegi. Marka aduu cid kuu soo jeeda oo maxaan ku yidhaahdaa dhibkaaga ee aad u taabanayso ma laha aan ka ahayn annaga, annagana taabanaysaa, dadkeena taabanaysaa. Marka qof walba oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya wax laga rabaa human intelligence, bacdamaa qalabkii aan la haysan qof walba wuxuu og yahay inuu soo sheego. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa, wax laska maaragtay indha tari kara maaha. Dalku dagaal ayuu ku jiraa. Dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qayb ka yahay dagaalkaas. Ma jiri karo qof yidhaah dhihi kara ama dhexdhexaadan ka ah, ama cadowgaad la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa, wax u dhexeeya ma leh.
Mar uu ka hadlayey siyaasiyiinta, madaxweyne Farmaajo waxa uu ka codsaday in aysan siyaasadayn qaraxyada iyo dagaalka ka jira dalka maadaama ay tahay musiibo qaran.
Keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqayno, ileen hawshaan waa hawl noo wada taalla wey, hawl cid gaara leedahay ma aha. Haddii wax naga xumaadaan dalkao dhan yuu ka xumaada, oo waxaa loo baahan yahay waxyaabo waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan. Waa markii dalkaaga lasoo weeraro, markii diintaada lasoo weeraro, markii gurigaaga lasoo weeraro, waa inan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa. Laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar political points looga faa'iidaysto, waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga, waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka. Dowladdan waa shaqaysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale wax ka tilmaamay istiraatiijiyadda Al-Shabaab ee dhinaca duulaanka waxa uu sheegay in ay adeegsanayaan dad ajaanib ah oo dhibaatada dalalkooda kala soo fogaaday islamarkaana doonaya in ay dalka gubaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la jooga ajnabi, ajnabigaasna iyagu naftigoodu dalalkoodii waxay u soo diideen dhibaatada iyo burburka iyo dhimashada u soo diideen, halkaana yimaadeen. Kuwayna nin axmaqiya noqdeen, ma aadayaan meelaha kuwaan isma macnaha isma dhaafayaan oo isdhaaf ma ah. Hadduu kan kaa soo diray, kan hadduu dalkiisa aado waxba ma ahaateenba, oo nin walba dalka maaha dal kale soo qarxinayo, laakiin waxaa lagu ballamay kan in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo shacabkiisa. Marka macnaheedu kuweena doqo ma ah, marka kuweena doqo ma ah. Waxaa loo soo diray hooyooyinkood, waxaa loo soo diray walaalahood, waxaa loo soo diray dadkoodii inay soo laayaan. Kuwa la joogana waa kala soo fogaadeen dhibkaas.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mahad gaara u celiyey dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay gurmadkii loo fidiyey shacabkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay waddada Maka Almukarama.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro, ciidamo gaara ma aha, waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahadcelinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Maanta ayaa lagu wadaa sida saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya ee dhinaca warbaahintu xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu u ambabaxo dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritreya Asiyaas Afawarki. Wuxuuna safarkan imaanayaa xilli ay dhowaan magaalada Addis Ababa ku kulmeen hogaamiyaasha dalalka Itoobiya, Eritreya iyo Kenya.
Shil khasaare geesta ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shilkan oo ka dhacay aargada Dayniile, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ah kuwa gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan laba hoomey. Mid ka mid ah dadka deegaanka ula hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in shilkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 3 qof oo ka mid ah rakaabkii la socday gawaaridaasi, waxaana uu tilmaamay in dhaawacyadooda oo ah kuwa halis ah loola cararay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Waxaa shilka ku dhacay ardayda Dayniile agtiis, shil gaari oo laba aata ku dhacay. Aabil dhaawac culeysa ka dhacay 3 food gaarigaa saaran daroowalka ku jiraa masaasa u dhacay 2 saac ay baraysay oo dhaawac halis ah waaye oo isbitaalka Madiina loo qaaday.
Maamulka Somaliland ayaa Puntland ku eedeeyey inay ka dambeyso dagaallo ka dhacay gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Afhayeenka ciidanka maamulka Somaliland Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul kaga hadlay dagaal saacadihii la soo dhaafay siyaabo kala duwan kaga dhacay deegaano dhaca gobollada Sool iyo Sanaag. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland in ay dagaal ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku soo qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Gambara ee hoostaga gobolka Sool. Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, afhayeenka ciidanka maamulka Somaliland oo hadalkiisa sii wata, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gacanta ku dhigeen, siduu hadalka u dhigay, mid ka mid ah gaadiid dagaal oo ay leeyihiin Puntland.
Saynu ogsoonnahay, waxaa jirtay wakhtiyadan dambe in dagaal lagu dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland Tukaraq. Dagaalkaasoo aanu u arkaynay inay wadeen maamulkii hore ee isbedelay ee Puntland, taasoo muddadii u dambaysay ee iminka doorashadan dambe dhacday Puntland aanu filaynay inay nabadda aanu ku naaloonayno ee aanu doonayno in jaarku ku wada noolaado inay nala qaateen oo ay nabadda maxay hayday sidaan uga shaqeynayno uga shaqeeyaan. Hase yeeshee waxaa dhacay dagaal gaadma ah ama itaal darro ah oo maxay hayday aan waxba ka qaadaynin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka sameeyeen gobolka Sanaag Bari iyo Soolba. Gobolka Sanaag ciidanka qaranka Ayaa waxaa naloo sheegay inay soo galeen soono ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidanka qaranka ayaa baacsaday, waxaana eryadeen ilaa iyo ay ka baxayeen xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Laba baabuur oo ay leeyihiin Puntland ayaa soo weeraray barqadii ciidamada fadhiisimada u yihiin maxay ahayd Gambara. Ciidanka qaranku si fiican buu isu daafacay, waanu ka war helay. Labadii baabuur mid ka mida waanu ka qabsanay. Ciidanka qaranka ayuu gacantiisa ku jira hadda. Waxaa naloo soo sheegay warka xaggooda nagaga imanaya in afar qof kaga dhaawacmeen halkaas oo taliyihii ciidankaa watay ka mid yahay.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka maamulka Somaliland oo hadal digniin ah u diray maamulka Puntland ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu ka digaynaa oo aanu ku celinaynaa annagoo raacayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku celceliyey ee ahayd in Somaliland nabad kula noolaanayso jaararka, hase yeeshee haddii ay Puntland joojin weydo waddadaa hore ay hayso ee maamulkii hore mari jiray ee kii maanta hore raacay, waxaanu ka bixin doonaa tallaabo ku habboon oo aanan maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna u daba fadhiisanaynin, cidna kula gorgortamaynin sugidda ammaanka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo ah afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasu haddii ay dul u dhacdo inuu ciidanka qaranku qaadi doono tallaabada ku habboon.
Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa tiro ka dhowr jeer ah waxa ay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, balse dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Gambara ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo jabhad hubaysan oo lagu magacaabo SSC, kuwaas oo la sheegay inay yihiin saraakiil iyo ciidamo hore uga soo goostay maamulkaasi.
Shacabka degmada Baardheere ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato ciidamo dhibaatooyin ka geysta degmadaasi. Ismaaciil Turki ayaa ka warramaya.
Iyadoo weli aan xal rasmi ah laga gaarin isqabqabsiga xagga maamulka ee ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa arrinkaa waxaa cabasho xoogan ka muujiyey bulshada ku nool degmadaasi. Shacabka ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin xoogan oo ka taagan degmada Baardheere, iyagoona sheegay in xiisadaasi ay sababtay inay hakad galaan gebi ahaanba howlihii bulsho sida goobaha caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada. Maxamed Cabdulaahi Aadan waa guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Baardheere. Waxa uu Shabeelle uga warbixiyey xaaladda dhabta ah oo ay wajahayaan xilligan shacabka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Caqabada ugu weyn waxay noqotay goobihii ee bulshada loogu adeegi lahaa in ay si saxa u degeen, ayaga oo aniga weliba aan dareemayno bulshada qaybo ka mid in alliance ama garab ay la noqdeen. Marka waxaan codsanaynaa mas-uuliyadda ay khusayso ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynaha Nabad iyo Nolol iyo ra-iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama bulshada dadka deegaanka aan nahay, waxaan ka dalbanaynaa baaq ah in ay naga dulqaadaan ciidamadaas, ay ka bixiyaan xaruntii bulshada loogu adeegi lahaa, kuwaas oo weliba hadda qaybaha canshuuraha sii dhexgalay ama dadka ganacsiga ah indhacadays iyo handidaad ku haya, ma garat.
Xaaladda Baardheere iyo inay hakad galaan dhaqdhaqaaqii nolosha bulshada oo loo aaneynayay isqabqabsiga xagga maamulka ee ka dhexeeya ayaa arrinta waxaa sii cakiriyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la kala saftay xubnaha maamulka Jubbaland ay usoo kala magacaabeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida uu sheegayo Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah waxgaradka ku nool Baardheere.
Haddee amni darradaasaan tabanaynaa hadda meeshaa degmada oo la degan yahay, iskuulkii magaalada u weynaa oo dugsi sare ahaa ku yaala. Hadda maalinkii dhaweeda 13-kii bishii hadda aan naga soo dhamaatay oo bishii labaad ahayd, ardaydii iskuulka ka soo baxday ayaa meeshii la isku qaqabsaday, gabar baa ku dhaawacantay oo xabad ku dhacday. Iskuulka maalmuu iska xirnaayo, dee waalidiintii meeshii gurigii degmada iyo gurigii iskuulka mar hadday isku dhegan yihiin, ciidamana ay meesha ku jiraan, beela beelana dadka ay u kala safteen, dee ilmihii dhibaatada noogu badan waxaa waaye iskuulkii ayaaba xataa ilmihii inoo aadi waayeen. Marka meesha waxa ku dhib qaba laba halaad haday la isku dhacaan baa la dugsiga dhexdooda ku jiraa dhintay. Annagu bulshada shacabka unbaa ku dhib qabno ku dhimanayna, qof nooga dhaawacay, qof nooga dhintay, degmadii ay 7 bilood xiran tahay, gaadiidkii uu noo kala leeyahay, dhibaatadaasaan hays. Marka dhibaatadaas waxaan ka cabanaynaa cid allaale cidda ay khusayso arrimahan inaysan indhaha ka daboolanin oo waxaa nooga qabtaan degmadan militariga uu degan yahay qaranka noogala qaado oo howlahan ay dawladda wax deg deg ay ka qabato.
Maamulka Jubbaland ayaa ku fashilmay xal u helidda Baardheere, iyadoona weli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa weli howlgallo ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Wararkii ugu dambeeyey ee baaritaanadaas waxaa la socday oo warkan soo koobaya Mahad Mutawakil.
Ciidamo isugu jira militari iyo kuwo boolisa ayaa weli ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalka baaritaanada oo ay sameynayaan ciidamada ayaa weli ka socda waqooyiga xaafada ka tirsan magaaladaasi. Ciidamada ayaa baaritaankooda shalay ku galay goobaha waxbarashada, waxayna gacanta ku soo dhigeen dad u badnaa dhalinyaro, waxaana la sheegay in gacanta laamaha amniga ay ku jiraan ilaa 60 dhalinyaro ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu xaqiijinaya amniga ayaa sheegay in baaritaankooda ay ku baadigoobayaan dadka sameeya falalka amni darro, sida uu sharaxayo taliyaha ciidamada militariga Cabdi Shuqul.
Amniga waxaa sugaya ciidanka daraawiishta iyo ciidanka booliiska oo isku dhafan iyo ciidanka BSF oo iyaguna nala shaqaynaya oo amniga nagala shaqaynaya oo gacan naga siinaya, hadday tahay baaris iyo hadday tahay maxaan ku idhaahdaa ciidanba. Dadweynaha waxaan ka codsanaya, annagu cidna maagi mayno, uma soconno inaanu amniga ka khalkhal gelinno. Waxaan u soconnaa amnigooda inaan sugno, inay nolol fiican ku noolaadaan, inay nabadgelyo ku noolaadaan, in dariiqa si nabadgelyaa gabdhuhu ku maraan, wiilashu ku maraan, odayaashu ku maraan, maamooyinku ku maraan.
Taliyaha ciidamada militariga Cabdishukri hadalkiisa ayaa imaanaya xilli xaafada ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu arkayo ciidamada ammaanka oo soo qabqabanaya dhalinyarada ku nool waqooyiga magaaladaasi. Qaarkood ayaa dib u helay xorriyaddooda kadib markii saraakiisha amniga ay weydiiyeen su'aalo la xiriira hubin amni.
Mahadsanid Mutawakil. Dowladda Masar ayaa khubaro dhanka amniga ah u soo diraysa Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday inay qorshaynayaan sidii ay Soomaaliya ugu diri lahaayeen khubiro dhanka amniga ah, kuwaasi oo tababari doona ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Qaahira Maxamuud Towfiiq ayaa sheegay in wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ay ka wada hadleen qorshaha ay saraakiishan dhanka amniga ah uga dirayaan Soomaaliya kadib markii kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar. Wasiirka Masar ayaa sidoo kale xusay in dhigiisa Soomaaliya uu soo dhoweeyey dowrka Masar ay haatan ka qaadanayso hoggaanka Afrika, islamarkaana waxa uu intaasi ku daray inay sii wadaan qorshaha ay khubarada dhanka amniga ugu dirayaan Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Masar ayaa carabka ku adkeeyey in baahi loo qabo in sare loo qaado dadaalada iskaashiga iyo wada shaqayn qoto dheer oo dhex marta hay-adaha amniga ee labada dal si looga hortago khatarta saameyn karta amniga iyo xasiloonida labada dhinac. Waxauna tilmaamay in muhiimad gaara ay leedahay wada shaqayn dhanka amniga ah iyo xog isweydaarsi si loo wiiqo dembiilayaasha iyo kooxaha loogu yeero argagixisada, kuwaasoo uu sheegay in ujeedkoodu uu yahay burburinta amniga iyo xasiloonida. Wasiir Towfiiq ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in wasaaraddiisu ay taageero sii doonto ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya. Hadalkani ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdow hogaamiya dhowaantan ay shir uga qayb galeen magaalada Sharmashiiqa ee dalkaasi Masar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Boqolaal qof ay ku jiraan dagaalamayaal ka tirsan Daacish ayaa isku soo dhiibay ciidamada difaaca Siiriya oo Maraykanku taageero, kuwaasoo dagaal ka dhan ah kooxdani ka wada bariga Siiriya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xoogaga SDF ta. Ugu yaraan 500 oo qof oo ay ka mid yihiin dagaalamayaal Daacish daacad uu ahaa ayaa iska soo dhiibay xaafadda Bakhoos ee gobolka Deir Asuur. Ilaa iyo 200 oo qof ayaa la filayaa in sidoo kale xaafaddaasi ay ka soo baxaan, siday saraakiisha u sheegeen wakaaladda wararka AP. Ciidamada difaaca Siiriya ma aysan shaacin tirada dagaalamayaasha ka tirsan Daacish ee aysa soo dhiibay ilaa iyo haatan. Xoogaga Kurdiyiinta oo taageero ka helaya kuwa Maraykanka ayaa dhowaan bilaabay howlgal ay Daacish uga xidhaynayaan deegaanada ay ka maamulaan dalkaasi Siiriya. Ugu dambayntiina, kooxaha gurmadka degdega ah ee dalka Maraykanka ayaa weli baadigoobaya meydadka dad tobaneeye ka badan, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan guryaha burburay kadib markii duufaan xooggan ay ku dhufatay gobolka Alabama ee dalkaasi. Shaqaalaha badbaadada oo isticmaalaya eeyaha wax uriya Iyo diyaaradaha darooniska ah ayaa weli ku howlan sidii dadka ku waxyeeloobay duufaanta looga soo saari lahaa halkaasi, waxaana ilaa iyo haatan duufaantu ay dishay dad gaaraya 23 qof. Taliyaha booliska gobolka ayaa sheegay in weli ay socdaan dadaallo lagu soo samata bixinayo dadka ku hoos jiray burburka derbiyada, waxaana uu duufaantani ay baabi'isay masaafo dhan hal meel oo u dhiganta 1.6 kilomitir ballac ahaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa duufaantani ku tilmaamay masiibo, waxaana ugu baaqay dadka reer Alabama inay muujiyaan feejignaan dheeriyaha. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen Shabeelle Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga inta. Ciddii uu seega warkan waxay dib u geli kartaa bartaan internetka ku leenahay radioshabelle.com.